Halkan oo ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun oo dunida oo idin laga xusayo. Munaasabadda sanadkan oo halkudhig looga dhigay ama qodobka xoogga la saaraya uu yahay dib u soo celinta dhulka xaalufay iyo la qabsiga abaaraha, ayaa waxaa munaasabadda ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Camuud ka qayb gashay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo dabcan sidoo kale maamulka iyo ardayda Jaamacadda Camuud. Munaasabadda maanta waxaa lagu beeray 100 geed oo Jaamacadda Camuud ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay dugsiyada magaalada Boorama ka hirgelisay olole dhirbeeriseed oo ay ugu tala gashay in bulshada lagu dhiirigeliyo. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka ama hormuudka kulliyadda beeraha iyo deegaanka ee Jaamacadda Camuud iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaasi. Waxay sheegeen in ujeedka ay munaasabadan u qabteen ay tahay sidii bulshada ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay ilaaliyaan deegaanka, islamarkaasna ay deegaanka ka dhigtaan wax noloshooda ku xidhan tahay.
Waxaa mar labaad noo sharaf ah, mudan wasiir, inaad maanta nagala soo qayb gashaan dhirbeeris iyo arrimahaan ugu talagalnay inaannu kaga jawaabno deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyeynu ognahay inay haystaan dhibaatooyin ah. Weliba markaynu ka hadlayno Somaliland, xaalufkii oo sii saayidaya, dhirgoyntii iyada lafteedu meesha ku jirto, inaannu carruurta ama generationska soo socda aanu ku tababarno ka jaamacad ahaan wacyiga deegaanka iyo inay si habboon uga jawaabaan, isla markaana aqoonta deegaanka ay gaadhsiiyaan dhallinyarta dambe ee ka dambaysa.
Maanta oo keliya hata 100 geed in ka badan ayaan beernay. Kolkaa ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa Jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan, maadaama aad tahay deegaankii, deegaanka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo dhirta. Waxaad mooddaa beryahan dambe ina dhulkiiba la kala yeeshay oo beeruhu ay ku durkayaan, ay la wareegayaan meel walba.
Geestiisa madaxweynaha Jaamacadda Camuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland uga mahad celiyey shaqada ballaadhan ee ay ka hayso arrimaha deegaanka. Waxauu sheegay in jaamacad ahaan ay mar kasta xoogga saarayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen, islamarkaana bulshada ay ugu dhiirigelin lahaayeen deegaanka.
Maanta sidaad wasiir arkayso gacanta ku haya dhirbeeristii, horta dhirtanaad arkayso, kuwaa la beeray iyo kuwa gacanta lagu hayaba wasaaraddaadaan ka helnay si bilaasha. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Wasaaradda wada shaqayn adag baan leenahay. Adduunyadana waad og tahay oo maanta halka loo guura dagaalka lagu qaadaya waa isbeddelka cimilada iyo deegaanka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada weeye. Waana wasaaraddaada hoos timaada marka waddankeena laga hadlayo. Wixii annaga nagaga beegan haddii aanu nahay Jaamacadda Camuud, ardada wax ka barata iyo maamulkeedaba, diyaar baanu idinla nahay inaanu idinla shaqayno. Waanu ku faraxsanay inaad maanta nala joogto, ay tahay 5tii bisha lixaad oo ah maalintii dhirta ama deegaanka, maalintii deegaanka.
Ugu dambeyn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo munaasabadaasi soo gebagabaysay ayaa si weyn ugu mahad celisay maamulka Jaamacadda Camuud. Waxa ay ku ammaantay sida ay u ilaaliyeen deegaanka jaamacadda, islamarkaasna ay dhirta uga beereen. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland waxa ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ugu baaqday in ay manhajka waxbarasho ee dalka ku daraan culum ama aqoon la xidhiidha dhinaca deegaanka.
Layskama hadle horta dee Jaamacadda Camuud muddaanu imika wada shaqaynayn. Jaamacadda Camuud muddo dhan baanu imika wada shaqaynaa, howlo badan ka soo wada shaqayn, sidii loo daryeeli lahaa deegaankana ka wada shaqayn. Maanta waxaan iminka guddoomiyaha weydiinayay, sidee laydinku ogolaaday dayrka intaa leeg, sidaad ula baxsateen? Yacnii halkaa waxay mudan yihiin ammaan, ammaan bay mudan yihiin. Dayrka aanu soo galay iyo intuu wareegsan yahay uu ku fadhiyo, Ilaahay baa horta uu tirsan yahay, waad yaabaysaa. Taa horta waxaan idin leeyahay hambalyo. Ta labaadna, sidaa u beerteen ee la yaab kale iyo dhirtii saa u ilaaliseenay u wada baxday iyo inaad wadaan dhiraynta, taasina waxay ku tusaysaa inay idinka go'an tahay inaad isbeddelka cimilada inaad qaadataan wixii idinka intii idinkaga soo beegnay. Haddaan halkaa in yaroo kale ka sii idhaahdo, waxa weeye maanta waxa weeyaan maalintii soo noolaynta deegaanka. Maalinba waxbaa lagu magacaabaa. Maalinta dhiraynta dhirta badani aynu xoog u beeraa waa 15-ka Abril. Maanta oo Juun 5 tahayna waxa weyn dib u soo noolaynta deegaanka. Markaa deegaanka la soo noolayn waa restoration. Maanta waxa weeyaan dhirtii baa dib loo beeraya oo loo istoorgaraynaya oo la hagaajinaya. Halkan waxaan maanta aan leeyahay, ha lagu daydo Jaamacadda Camuud.
Ha lagu daydo, ha lagu daydo Jaamacadda Camuud. Wax allaali wixii researcha, wax allaali waxay jaamacaddaasi u baahato wasaaradda deegaanku ee lagu horumarinayo deegaanka, annagu kow baanu kana waa ku caawinan. Jaamacaddan oo keliya maaha, jaamacadaha oo dhan ha isku taxallujiyaan. Midda labaad, kilaabadan aad samayseen iyo dadkan aad iminka iskuuladii oo aad hoos ugu daadegteen oo aad baraysaan oo tababaraysaan, taa qudheeda waxaan ku dhiirinayaa, anigoo idinku ammaanaya, in laydinkaga daydo oo laydinkaga daydo inaad iskuullada idinku tagtaan, sidaa ardaydaadu u beerayso ee ay u socdaan, inay kuwa kalena ku daydaan. Environmentka cid allaaliya ciddii dhiganaysaa inay isku taxallujiso, inay heer iskuul gaadhaan ilaa halka ugu hoose. Curriculumkana waxaan leeyahay Doctor Buuxane, maadaama Camuud University maanta ay dee aan yaabanahayba siday runtii uga shaqaysay dhulka, waxaan ku boorinayaa bal in iskuulladana curriculumkooda hoos inta looga soo bilaabo carruurta loo dhigo, maadaama isbeddelka cimiladu wax socda ay tahay, waxaa tegaya aanay ahayn, inaynu la qabsanana ay tahay, una maaragtay adkaysanana in carruurtii lagu soo tababaro.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadda deegaanka ee Jaamacadda Camuud oo iyaguna aanu halkaasi kula kulannay, isla markaasna dareenkooda wax ka weydiinay, ayaa sidan ku cabiray.
Waxaan ahay madaxa deegaanka ee Jaamacadda Camuud. Runtii maanta waa maalin weyn, maalintii deegaanka adduunka oo ku beegan 5ta Juun. Runtii maalin walbana ay xusto Jaamacadda Camuud. Maanta runtii macno weyn bay lahayd. Wasiiradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland baa nagala soo qayb gashay. Waxaanu halkan ka samaynay dhirbeeris in ka badan 300 oo geed iyo dhirbeeris weyn oo u soo socotay jaamacadda muddadii toddobaadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jaamacaddu ay dhirbeeris ka samaysay deegaan ka mid a degmada Boorama oo xaafadda la yidhaha Hayayaabe, oo aan ka beernay in ka badan 600 oo geed.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay inaanu anagoo ardayda Jaamacadda Camuud matalayna inaanu isbeddelka cimilada iyo sii xumaanaysa wax ka bedelno. Anagu ka urur ahaan Environmental Community Organization baan nahay, qaybta deegaankana waa ka tirsannahay. Urur ahaanna waxaa u dhaqdhaqaaqnaa arrinta deegaanka. Aad baan ugu mahadcelinaa dhammaanba wasaaradda deegaanka oo aad noogala shaqaysay dhir aan u heli lahayn. Waxaan aad ugu mahadcelinaa Jaamacadda Camuud oo aad noogala qayb qaadatay barnaamijkaas iyo dariiskayga inayna qalabayso.
Really, waa lama koobi karo, lamana qeexi karo. Wonderfulna weeyaan inaan dhulkeena dib u beerana inagu, lainagu haddaan inagu juhdi gelin weyno dhulkeena, dee cid kaloo gelinaysa ma jirto. So waxaan odhan leeyahay dadka dhulkeena ilaaway, dhulkeena dib ha loogu soo noqdo, chance-na ha la siiyo, waqtina ha la siiyo, hana la ogaado dhulkani inaynu inagu leenahay oo feeling gaar ah ha la ogaado, dareen gaar ah ha loo qabo dhulkan inagaa iskale. Inagu haddaynu wanaajisan weyno oynu qurxisan weyno, iminka the most aim aan u sameynaa plantationka waxa waaye inaan ka hortagno climate change-ka hadda dhacay, sanadada dambe inuu yaraado.
Ugu dambayn, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay halkan ku beertay geedkii ugu horreeyey ee munaasabadda 52aad ee xuska maalinta deegaanka adduunka ee 5ta bisha Juun ay halkan Jaamacadda Camuud laga beero. Ka hor munaasabaddan, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxa ay kulan la qaadatay maamulka Jaamacadda Camuud. Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Cabdifataax Cusmaan, Telefishinka Qaranka, xarunta Jaamacadda Camuud, magaalada Boorama.